Qamar Suugaan wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan asaasiya gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje naag Dhulbahantaa Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhalluso oo libaax la siiyaa la rabay Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Miisi miyaa la dhahaa? Miisi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Misi aan dhahaa.
Waxaa weeye arrintaas Fihimo Quuje fare cijaalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fihimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fihimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalnay. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalnay. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay Fihimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fihimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste weyn. Cabdullahi Jibriil wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste.
Umburyaakana waa dhahan.
12-kaas.
Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka jooga Kenya waa dilaya. Fiirso, car waa kaasaa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay, ay tiri waxaas ku naaka weyn in Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue waa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaani ta ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha intagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamardiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay gala dagaalka, gala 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 dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa weye waa
Laandheero waa naagta.
Ya.
Laandheero waa wala gabadha Fihiime la yidhaha, laandheero waa aaminsan anu.
Waayahay, taageerayaashii Galmudug hala soo qabto.
Laakiin Qamar Suugaani Daairow, Qamar Suugaani Qamar Suugaani maskiin waaybe, ama asaga uusan shaqo ku lahayn waxaas.
Intay maxkamadda loo bilaabay. Anaa haya buruufka intaa ku soo saari karaa, buruufkii o dhan baan hayaa.
Hadda ma xiran tahay marka Fahiimo
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Daairow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geli? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay. Aniga in Fihimo la taabto ma ogoli.
Fihimo Quuje in la taabto ama lacag mar ma ogoli. Waa qof geesi, aniga geesiga waa jeclaha, ani furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa. Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo baktiyo.
Wallahi Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima fare jare. Waryaa, ciidana ka duldaata ka war oo Kenyaana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force air force mu ahay wixii magaca
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasaboor la baxa diblomaasiya. I am diplomat. No, don't touch me. No government, Somali government. Af Ingiriiska la kala baxday. Hadal lagu ciili maayo. Waxeedii la kala baxday. Don't touch me. I am diplomacy. Ha.
Waa landheera, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin Qamar Suugaani asiga maxaa howlaas maxaa howlaas geliyey?
Waxaa jecla qofka dagaalama.
Qamar Suugaani waa fanaani.
Waaya, Cartan soo qabsa kolay maw. Maanta dagaalka waa adag yahay, Cartanow. Dagaalka waa adag yahay. Musharaxiintii dagaalka musharaxiinta bilaabanayo. Allaadiyo markhaati baska aaw adag. Dagaal xun baa bilaabanaya. Okay.
Aniga musharaxiinta midkii soo haray siiya.
Anaa go'aankaas xariiqday inaana wiil Hawiyaa iyo mid Daarooda iyo midna u kala hiilinin. Qofka naag asluublana taasaa lagu gartaa. Anaa waxba galabsanaa meegag laygu qaataa oo lay caayaa. Ragga Hawiyihii kuwa Daarood markay iscaynayaan waa iska samraa. Waxaan idhahdaa waa dadkaagaa kuu keenay, ragga Hawiyaa kuu keenay, iska samar. Waa iska aamusaa, hoosaan fiiriyaa. Ragga ma dhex ordo. Anoo wiil Daarooda sawirkiisa wato caynaya ma aragteen? Everyday i caayaan, meeg igu caayaan abtiyaasha eegoo ah. Dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaale. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anaa decisionka iskale eegoo ah. Dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaale. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimaan.
Yah yah.
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray. In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey. Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlooyaaba inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, annaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lugaha la gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
Maxay dhahday gabadhu? War Masaciimaa hadlaysa? War waxaa hadlaya Masaciima mise waa qof kale? War Masaciimaa hadlaysa?
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray. In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey.
Meel kasta kugu bahdileen.
Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlooyaaba inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, annaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lugaha la gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
War bal sug, war sug.
Aabbaay, ugaas waa ku maqlaa qaali.
Fihime, mi maqashaa?
Aabbaay, waa ku maqlaa.
Siciimo keliya, Daahir waa qof wanaagsan, qof walbo dhibaataysan oo caawiyaa. Daahir dee wuxu uu yo bay ka sheegtay mogiya hadda wax dhiba may sheegtay, waxay may ka sheegay, ma fahantay?
Maya, WhatsAppka Markaa iga soo wacda maxaan ku iri? Maxaa ku dhahay inaadeer? Maxaa ku dhahay markaa WhatsAppka itir Daahira u socdaa? Maxaan ku dhahay? Garyaqaan waa waayey. Soomaalida Garyaqaan waa waayey.
Aadaa tiri Daahir qof wanaagsan waaye.
Daahiraa rabaa inaa aado Saciima markaa itir maxaan ku iri?
Aadaa tiri Daahir adeerkaa waaye, qof fiican oo ku caawinayo ku dhaxdee.
Hadda kistiya baxarka noo keenta, hadda adaa dhibkaas noo geysta, hadda orod naga tag marka.
Islaamka oo dhan baa u jeeda wuxuu yahay maxaa wuxuu yahay waa loo jeedaa.
Haddaa dhulka ka taagi lahaa oo dhihi lahaa candhaha u tagin, candhaha u tagin, gariiqaan aad haddaan ku dhihi lahaa hadda saaka waa lay amaani lahaa. Saaka amaantii naagihii Habar Gidir oo la amaano waa layga reebay, waa laygu dagahadla. Waxaasoo jabaadaa ii geystay cunugay reer Ugaas, orod iga taga.
Maama inaad tiraahdo garyaqaan u tag walaaley san waaye faan cila waxba ku jirin.
Haddana waxaaba sii iriba Daahir hooda badan oo heestiisina ama iska qaadaana waa iri baxaran dalaqna siisa marka.
Fiiri, saaka Siciimo waa la garbaashay, moogta waa laga dhaansaday.
Haye.
Maalin horna Xasajiisa intuu u tegay wuxuu ku dhahay, ma taqaanaa?
Ha.
Wasow dhaha, was was wax ii gala malow dhaha, waxaan ku maqshiinayaa.
Sheekan horta sheekan ku haa intaada wax daarin.
Xasajiisa waxay warmay nabadgeli kartaa Siciimo was daarte, wax ii gala malow wuli.
Ha, haye, shid balkaas. Acuudu billaahi min shaytaan.
Intuu Xasajiisu tegay oo cod ka duuba weliba oo wuxuu u diray boqorka reer Xaaji.
Ha, bal shid bal arrintaas.
Ka waran nin gabadhiisii oo la caynaya inta nin u taga dhahaya, ka warrama? Siciimo lafaheeda badbaadsatay. Siciimo weys badbaadsa. Siciimo ka caqli badanta waa Saleebaan gowsay isku dhegsatay. Sugaan soo hele codkaas, waa ka dhegeysta, waa Xasan Jees iyo Boon Xamarow.
Xasanow.
Abti, waran.
Waa fiican warisi.
Walaa abti, war waa ujeedaa, ani dagaalaa lagu soo qaaday xalay, meeshaa tagtay nimanka cadowgeyga ahaa intaan taasaa iga tamqatay.
Nimanka dagaalka, aniga dagaalkooda maxaa iga quseeya marka? Adigu maanaa cayda horta dadaa war iisoo sheegay wax kaa xaqiijiyaa rabaa.
Ani kuma cayn, hadday kuu sheegeen ani moog dadka anseysana waa ana adiga anseysana, ani adiga waxba kaama sheegin.
Dadka haysatid was, aniga waxba igama gelin, afyaan soo gelin aniga adiga. Magaalada warkashadu meeshaas ka degdeg inaarta was.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay abti, waa dhamaatay saas.
Aniga waxay iska kaa darsan mala, aniga adigaan soo gelin.
Waa dhamaatay, okay.
Magaalada waa ka xariisan kaintaada kale godkaaga ka magaalada ka saaxdeedi.
Waa dhamaatay.
Marka Xasan Shuushu uu soo caayey, Shuushu markuu Cabdi soo caayey, intuu u fuulay Boon Xamarow wuxuu ku dhahay Shuushu wax kama sheegi kartid. Laakiin markii uu soo garbaashay, uu soo caayey Saciimo, intuu u tago weli waxa arta was ee aniga i nabadgeli, macnaha Saciimo ku soco waaya, ma fahamta adi?
Sheekan ku haya. Ma maqla, Dairow?
Ah.
Horta Saciimo waxay sheegaysa run waa.
Haye.
Saciimo haddaadan dulminin ku dulmin mayso. Alla ilaahay intaas kuma cadaabay, waa intaan ka arkay.
Haye.
Ayada haddaanan caayin oodan dhihin saanaa tahay, afaaraheeda aana gelin, afaarahaada soo geli mayso, ku dulmin mayso, halkaasay kaa maraysaa. Qofkii dulmiyo waa iska celisataa. That's true.
Waaya.
Arrintaas waa runteed. Waa ninkii Brobeler ahay, war ma kaa soo gaaray?
Maya, wariga ma soo gaarin ee waraa idin hayaa.
Brobeler iyo Bon Xamaro waa isku dhaceen.
Haye.
Brobeler wuxuu yidhi, niyow, intaan kuu hiili kara waa kuu hiiliyey. Ninkii stressa ku dhacay no Bon Xamaro mogta.
Haye.
Qof kasta wuu la dagaalay, Saciimo keliya ma ah.
Haye.
Wuxuu la dagaalay maxaa la dhahay, wiilkii ii sheeg, wiil Cadaado.
Haye.
Wuu la dagaalay. Xalay asaga iyo wiil Cadaado iyo Barbeler qol iskugu imaado WhatsApp.
Haye.
Meeshii adika iima hiilisiin iyo meesha ma timaadiin iyo babababa iyo war anagu haddee public figure ma laha ma nihinaa layidhi, ninkan nin baa isaysiine gala layidhi dagaalka. Maya, libaaxa bool xooftada iyo wixii waa joojisan, ayaanta laydima arko, balaayo daldalaa layidhi.
Ah. Maya.
Marka
Maya, maya, kaas ma shaqaynaysa, dhegeyso.
wuxuu yidhi Brobeler wuxuu yidhi, ninuu dartaa dagaal u galay, dagaal ii gelisay, maaragtay arrimahaygii iyo faamilkeygii loo caayay. Dee intaa ka badan waxa weeye dagaalku kulma sii jiri karaa layidhi, ma garata?
Waaya.
Ha, arrinta xogtu intaasay sheegaysaa.
Waaya, Axmed Cumar oo soo qabanaya, Axmed Cumar sug. Waayahay, arrin kale idin hayaa.